Mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda ayaa waxa ay maanta kormeer indha-indhayna ku soo mariyeen waaxyaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay wafdi ka socday safaaradda dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, ayaa intii ay wafdigu soo marayeen waaxyaha wasaaradda waxa uu sharaxaad ka siiyey wafdiga qaabka u shaqeeya TV-ga qaranka, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo doorkii shariifka ee TV-ga qaranku ka qaatay doorashooyinkii dalka ka qabsamay dabayaaqadii sanadkii tegey. Intaasi kadib waxaa isaguna ka warbixiyey ujeeddada kormeerkan iyo waxa ay ka wada hadleen wafdiga wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Maanta halka waxaa noogu yimi wafdi ka socdaa, muxuu ahaa, safaaradda Ingiriiska oo ah haweeneyda u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasi oo ay wasaaradda ku soo booqatay, waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka naga dhexayn doona ee ay rabaan in ay naga kaaliyaan xagga wasaarad ahaan. Annaguna aad iyo aad baan runtii uga faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno, waanuna isla afgarannay waxyaabihii badnaa aynu ka hadalnay oo dhan. Runtii waxaa kale oo iyadana ay tahay inaanu sheegno in aanu doonayno inaanu xidhiir fiican la yeelano deskiga aynoo qaabilsan in ay iyo sidii kaalmada ay inoo fidanayaan aynuga faa'iidaysan lahayn ee u noqon lahayd wax waxtara oo ka muuqda halkii ayaguna ay ugu talagaleen. Dee wax filoo kaloo hartay meesha waxaan leenahay waxaa kaloonu ka wada hadalnay sidii ay saxaafadeenna hore uga marin lahaayeen, tababar u siin lahaayeen, maxaa yeelay xagga sharciga dhisidiisa qayb uga qaadan lahaayeen. Annaguna taa gacan weyn baanu ka siin doonaa, annagoo ka qayb gelin doonaa cid alla ciddii ay arrintaas saameynayso.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeneyda dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Been a pleasure to be here today on behalf of the British Office here in Hargeisa.
Waad mahadsan tahay, wasiir, in aadna soo dhoweyso annagoo ka soconna xafiiska Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland, oo halkan aanu u nimid inaannu eegno waxyaabahaanu ka caawin karna, gaar ahaan xagga saxaafadda, ha noqoto sidii loo dejin lahaa xeerarkii saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha horena loo marin lahaa. Diyaarna waanu u nahay inaannu kala shaqayno Somaliland sidii loo horumari lahaa arrimaha saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha.
We also discussed support that the British Office will be pleased to provide.
Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in aanu gacan ka geysano Jaamacadda Hargeysa oo kulliyad xagga saxaafadda ah furaysa oo suxufiyiintu ay ku tababaran karaan oo aqoon sare ay ku yeelan karaan, taasi aanu aad ugu faraxsannahay, diyaarna aanu u nahay si kor loogu qaado tayada suxufiga iyo saxaafadda intaba.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.